Walaalkey soo yeelay waxa waaye horta dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxa waaye qofka haddii uu nolosha kuu quuri waayo, war hataa adiga fiiri.
Kadib geeri ku timid Allaha u naxariistee mid ka mid ah dhalinyarta ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhalatay hadal hayn aada u xooggan iyo in geeridii markaasi ku timid Allaha u raxmadee ee shakhsigaasi dhalinyarta ahaa wejiyo kala duwan ee yeelatay ama siyaabo kala duwan looga falceliyay. Waxay arrintaasi bannaanka usoo saaratay in markaasi la sheegay in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ka jiraan dhacdooyin aada u badan oo markaasi lala xiriirinayo arrimo sixir ah amaba dhibaateynta dadka ku nool magaalada Nairobi, si gaar ahna dadka caanka ah ama youtuberada, fanaan iyo sidoo kale majaajilaystayaal iskugu jira. Waxaa la sheegay in dhacdooyinkaasi lagu dhibaateynayo dadka ay saameyn xoogan ku yeesheen dad badan oo markaasi caan ahaa, sidoo kalena firfircoonaa marka loo fiiriyo ee dhaqdhaqaaqoodii dhanka baraha bulshada, inay jilayaan riwaayad iyo inay markaasi heesayaan ayay markii hore ahaan jirtay, laakiin hadday sababo la xiriira arrinta sixirka ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqoodii uu yaraaday, sidoo kalena la nacsiiyey howlihii ay qaban jireen. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa markaasi ka mid ah shakhsiyaadka arrintani ka hadlay, isagoo marka hore ka tacsiyayay geerida ku timid Allaha u naxariistee mid ka mid ah dhalinyartii ku noolaa magaalada ee Nairobi, sidoo kalena waayahoodii nololeed ama waayahoodii caanbax uu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uu sheegay in geeridaasi ay si gaar ah u taabatay, sidoo kalena ay gilgishay qalbigiisa markii loo soo sheegayay inuu ku sugnaa xaalad iska jawi qaadashaa, laakiin xaaladiisaasi ay isbedeshay, sidoo kalena uu jareeyay, laakiin ay xaqiiq tahay oo la dhadhamin doono qof walba oo inaga mid ahna uu markaasi maalin ku leeyahay adduunkan, taasi oo markaasi ah maalinkii ugu dambeysay uu ka faaruqayay adduunka looguna wacayay marxuumka ha la daadajiyo. Waxa uu sheegay in xaaladaha markaasi arrintani kusoo lifaaqmay ee ah in dhibaatooyin sixir la xiriiro ay ka jiraan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay yihiin kuwo saxa oo aanan ku noqosho lahayn. Laftiisa uu la kulmay dhibaatooyinkaasi ayna naftiisa halis la gashay, ha yeeshee tiisay wax ka dhinayd oo Alle subxaanahu watacaala uu badbaadiyey. Waxa uu sheegay in gaari uu watay wax lagu sameeyey, deedna gaarigii uu bilaabay inuu gadaal kasoo gubto, maalinkaasina uu islahaa ma noolaan doontid, ha yeeshee tiisa ay wax ka dhinayd oo markaasi inuu adduunka waqti sii jooga ayaa qornayd. Sidoo kale Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad badan oo arrintaasi ama waxa markaasi laga sheegaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay dhibaatooyin xooggan ku yeesheen marka loo fiiriyo habnooloodkoodii iyo in markaasi ay markaasi haayeen dad firfircoon, sidoo kalena dhanka YouTube-ka aada ugu firfircoon oo dadka ku xiran ee si maalinlaa wax ugu soo gudbiyay, ha yeeshee hadday waxyaabahaasi oo dhan ay hoos u dhaceen. Shakhsiyaadku uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah Big Bro oo markaasi inta badan lagu yaqaanay jilidda riwaayado xiiso badan, ha yeeshee sanadihii ugu dambeeyey aada gaabis ugu yimid oo aanan la arkin isagoo markaasi riwaayad ah ama wax markaasi madadaala oo uu ku madadaalinaya bulshada ku xiran soo dhigayo. Marar badan ayaan wax ka weydiiyey buu yiri culayska ku yimid, ha yeeshee mar walba waxa uu leeyahay ma sameyn karo oo culays ayaa dhankaasi iga saaran. Keliya isaga ma ahan oo Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, waxaa jira dadyow badan oo markaasi uu sheegay oo uu ka mid yahay Jamaal Jecelow, Lii Caato iyo sidoo kale shakhsiyaad kale uu soo hadal qaaday. Xilligii uu sheegayay in Jamaal Jecelow, Lii Caato iyo shakhsiyaad kale oo markaasi ku noolaa magaalada Nairobi, ha yeeshee haatan aanan ku nooleyn oo iskaga tegay, ayaa waxaa ahayd mar uu kasoo noqday qaliin uu aaday dalka Turkiga, xilligaasi oo laga soo qalayay buro kaga taalay dhanka maskaxda oo uu markaasi la xanuunsanaa muddooyinkii u dambeeyey. Haatan uu markaasi ku guuleystay in laga qalo, sidoo kalena uu sidii hore ka roon yahay hadda. Allah u siyaadiyey caafimaadkiisa. Iidle ayaa waxaa jirtay in bartamihii sanadkan ay soo shaacbaxday inuu xanuunsan yahay oo xitaa uu kari waayey inuu guto waajibaadkiisa diiniyan ee lagu leeyahay, sida in markaasi uu soomo, ha yeeshee garab istaag xooggan uu ka helay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u sahashay inuu markaasi caafimaad dibadeed raadsado. Iidle Cabdulaahi Nuune oo ka sheekeeyey in dhacdooyinkan laga soo sheegayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee sixirka ah uu laftiisa la kulmay ayaa waxa uu sheegay in qofka ibni aadanka ah ee markaasi doonayay inuu dhibaateeyo qof walaalkiiya waxa uu ka faa'iidayay isaga uunan garanayn, oo markaasi uunan garanayn waxa faa'iide ah ee kasoo gelaya qofkani in walaalkii uu dhibaateeyo. Wuxuu sheegay in markaasi xitaa isaga aanan lagu tixgelinin inuu yahay aabbo Soomaaliyeed oo carruur korsanayo, carruurtaasi oo aanan garab iyo gaashaan kala haysan marka laga soo tago inuu isaga aabba iyo hooyo labaduba u yahay. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa kol hore maruu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maruu ka hadlayay xanuunka isaga haysto.
Ayaa waxa uu sheegay in markaasi qof ay saaxiibo ahaayeen oo isku dhawaayeen, hal weel ku wada ceesheen, in markaasi sixirkiisa uu ka dambeeyey amaba uu dhibaateyntiisaas ka dambeeyey. Ha yeeshee waxa uu sheegay in qur-aan saar badan oo loogu sameeyey magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho uu hadda ka bogsaday oo markaasi hadda caafimaadkiisa uu taamiyay. Xilligaasi ayaa waxa uu bixiyey digniin ahayd ah in shakhsi walba ku howlan dhibaateynta dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee markaasi iska xamaasha, si gaar ahna dhalinyar u badan, in magacyadoodu intuu microphone qaato uu markaasi shaacin doono. Ha yeeshee ilaa iyo hadda Iidle ma uusan shaacin arrimahaasi, laakiin waa uu ku dhaqaaqi doonaa saacadaha soo socdo, sida uu sheegay ama uu ku baahiyey muuqaal uu soo dhigay bogag uu ku leeyahay baraha bulshada. Iidle oo markaasi ka hadlay in xaaladaha caynkan ah ama waxa markaasi sixirka loogu yeerayo ee aadka looga hadalhayo baraha bulshada, si gaar ahna lagu dhaliilayo dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa ugu baaqay dhalinyarta social mediaha isticmaala ee markaasi youtuberada in allahooda ay ku xirnaadaan oo ayna markaasi ku dhegnaadaan xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo allahooda, salaadaha markaasi shanta ahna ay ilaaliyaan, si dhibaatooyinka badan ee uu ka sheegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay Alla subxaanahu watacaala uga hoos galaan. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa waxa uu sheegay in magaalada Nairobi, si gaar ahna xaafadda Islii, ay Soomaalida ku badan yihiin, ay jiraan shakhsiyaad loogu tago guryahooda, kuwaasi oo uu sheegay markii aad aragto in dabcan aad ka cabsanaysid. Waxa uu sheegay dadkaasi inay yihiin rag iyo sidoo kale dumar, waa hal qof ah iyo hal qof oo markaasi rag ah iyo hal qof oo dumar ah, kuwaasi oo uu sida uu sheegay tinta ay ku baxday, cidiyihii sidoo kale ay ka daran yihiin. Wuxuu yidhi il unbaa laga arkayaa, weliba ishoodu waa mid yaraatay. Markaad u tagtidna waxyaabo markaasi qaldan ayay kaa dhadhicinayaan, sida inay ku dhahayaan taajir ayaad noqonaysaa haddii markaasi waxaan kuu sheegayna aad ku dhaqaaqdo. Qof walba oo iimaan la-aan ahna waxaasi waa uu sameynayaa buu yidhi oo waa uu u tegayaa. Dhanka kale waxaa arrimahani ka hadlay iyana Qaaliladan oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo markaasi Daahir Calasow uu sheegay in dadka la sixray ay kamid tahay. Waxay sheegtay in sanadihii aan soo dhaafnay, si gaar ahna sanadkii 2017-dii, ay isku aragtay xaalad markaasi ay qaadan weysay, dhowr isbitaalna ay tagtay, laakiin Alla subxaanahu watacaala uusan qorin in indhaha nuurkeeda ay weyso. Waxay markaasi sheegtay in xaaladahani la sheegaya ay ka jiraan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasi oo kala fogeysay dad badan oo iska soo agmuuqan jiray ama rubaayado iyo waxyaabo caynkaasi oo lagu madadaalinayo dadka ku xiran barahooda bulsho isla keeni jiray. Waxaana markaasi taasi ay sababtay in qof waliba si gooni ah wax u sameysto. Kala aamin bixid ayaa markaasi soo kala dhex gashay dadkii social mediaha markaasi isla bilaabay ee iska soo agmuuqan jiray, qofba qofka kale uu ku caawin jiray in bartiisa baraha bulshada uu ku leeyahay ay u noqoto mid dad badan ay kusoo xirmaan, sidoo kalena la xiiseeyo waxyaabaha lasoo dhigo. Sixirku waxa uu kamid yahay waxyaabaha Alla subxaanahu watacaala looga fogaado, oo mararka qaar waxa uu noqon karaa shirki, inkastoo arrintaas lagaga aqoon badan yahay oo culimada Soomaaliyeed ay igaga aqoon badan yihiin, haddana in qof ibni aadan ah la dhibaateeyo iyadoo markaasi loo adeegsanayo wax inta qof loo tago lagu leeyahay sidaa ay ugu samey, dabcan waa wax Alla subxaanahu watacaala looga fogaanayo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto.